Xildhibaan Samadoon waa mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ka hadlay dhaqaale laga aruuriyey ganacsatada iyo shacabka magaalada Laascaanood oo waxba loogu qaban lacagtaasi, iyadoona loogu talagalay in biyaha fadhiista wadooyinka xilli roobaadka biyaha lagu furo wadooyinkaasi. Waxa uuna sheegay in kharashaadkaasi laga aruuriyey shacabka ay lusutay dowladda hoose degmada Laascaanood.
Dowladda hoose degmada Laascaanood roobkii hore da-ay magaalada Laascaanood ka da-ay ee ay biyuhu fadhiisteen magaalada, dowladda hoose go-aan ay qaadatay waxay dadweynaha kaga ururisay lacag. Lacagtaasoo runtii waxa weeye dadweynaha sidii loogu bandhigay ay ahayd biyaha fadhiya oo dowladda hoose markaa u taag weyday inay dadweynuhu ka caawiyaan dowladda hoose sidii waddooyinka lagu furi lahaa oo biyo fadhiisigaa loo hagaajin lahaa. Runtii waxa weeyaan dadweynaha magaalada ama ganacsatada ama ciyaal iskuulka, iskuulladu arrintaa way soo dhoweeyeen, lacag bay ku bixiyeen, iskuulladaa bixiyey, ganacsatada bixisay, kaalmaha bixiyey. Lacagtaa waxa weeyaan si aad iyo aad u hagarbaxsan ayaa loo bixiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lacagta ururinayay, dhowr xildhibaan iyo xogayaha ururinayey. Dadweynaha lacagta waxaanu kaga qaadnay. Horta guddida waxaa qabtay maayarka, guddida lacagta ururinaysay maayarka ayaa qabtay, waxaana hogaaminaya xogayaha iyo dhowr xildhibaan bay ahaayeen. Guddidaasi lacagta way soo ururisay. Dadweynuhu lacagta waxay nagu siiyeen ama aanu kaga qaadnay biyaha fadhiistay magaalada, waa roobkii hore inaan biyahaasi dib u fadhiisan oo waddooyinka lagu hagaajiyo. Sidaasay ku bixiyeen, annana saasaanu kaga qaadnay. Dalabaadkoodu sidaasuu ahaa, dalabaadkayguna sidaasuu ahaa. Lacagta way bixiyeen, lacag 7140 oo soo xarootay. Lacagtaa waxa weeyaan iyo 1000 litir oo shidaal, 1000 litir. Lacagtii aanu ururinay roobkii hore, roobkii dambaa soo galay, waad aragtaa, roobkii dambaa soo galay. Dadweynihii qaylaya waa qaylinayaan, waxay leeyihiin maxaa lacagtii loogu shaqayn waayey oo waddooyinkii loogu hagaajin waayey, roobkii waa soo socdaa, dadweyne qaylaa ka baxaysa. Runtii waxa weeyaan lacagtaa iskuulladaa bixiyey oo ganacsadaa bixisay oo dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Qorshahaanu ku sheegnayna waxay ahayd inaanu xisaab celin ka samayno oo lacagtaa wixii loogu qabtay aanu bandhigno oo lacagta aanu ku shaqayno. Lacagtaas waxa weeyaan anigu waan weydiiyey maayarka, runtii waan weydiiyey mar walba, wuxuu dhowr jeer baan weydiiyey, wuxuu yidhi lacagta sariflahaasay taallaa. Dadweynaha ama dadka lacagta bixiyey jeebkooda ka soo guray way u baahnaayeen, uma ay bixin inay jeeb kale gasho, umana ay bixin inay meel taallo. Waxay u bixiyeen in lacagtaa lagu shaqeeyo, waddooyinka loogu hagaajiyo, aan biyo dambe fadhiisan. Saaka waxaan u sheegayaa, mar haddaan lacagtaasi roobkii dambe soo dhow yahay, haddii aan isbuucan lacagtii la bilaabin oo lagu shaqeyno, dadweynaha loogu shaqeyn, anigu kolley shakhsi baan ahay, golaha degaankana kolley rag badan baa igula socda, kiiska maxkamaddaan geenayna. Dowladda hoose dadku sadaqad uma siin oo kuma sadaqadaysan, cashuurna uma siin. Waxay ku bixiyeen in yacnaha si aan biyuhu ugu fadhiisan in waddooyinka lagu hagaajiyo. Dhowr jeerna waa ka hadalnay lacagtaa in lagu shaqeeyo. Lacagtaa waxaan dalbanaynaa oo aan dalbanaynaa in lacagtii dadweynaha loogu shaqeeyo, baahidii ay u qabeen lagu qabto. Haddii aan baahidaa la fulin, dee waxay imanaysaa lacagtii ileen ummaddii way rabtaa, dadkii ururiye baanu ka mid ahayn, dalabaadkeedii iyo hadalkeedii waa nagu batay, dadweynihii wana weydiinayaan, dadkii lacagta bixiyey wayna weydiinayaan. Waxay maraysaa waa roobkii hore ilaa roobka waad garanaysaa, waa 5 bilood iyo ilaa 6 bilood weeye. Haddaan lacagtaa wax lagaga qaban oo wixii baahidii loogu talagalay aan lagu qaban, waxa weeyaan kiiska maxkamaddaan geenayna isbuuca haddaan la bilaabin intaan roobku diin oo aan lacagtaa lagu fulin danihii wixii lagu bixiyey. Dowladda hoose waxay leedahay dhaqaalay leedahay, akoonnay leedahay, lacag ugu jirto, cashuur bay qaadaa, dakhli bay leedahay. Waxa weeyaan wixii kale ay fulinayso waa inay ku fulisaa, laakiin lacagtani ma ahayn sadaqad, mana ahayn lacag loogu talagalay in hawl kale lagu fuliyo dowladda hoose ay ku fulisato, ma ahayn mid cagaf lagu samayn karo, ma ahayn mid dana kale lagu fulin karo. Lacagtaa waxa weeye dadweynuhu waxay ku bixiyeen waddo furis, waddo furistii iyo biyihii fadhiisanayay iyo arrimahaasay ku bixisay. Waxaan doonaynaa oo aan ugu baaqayaa cidda gacanta ku haysa ama kharash bixiyaasha ah in ay lacagtaa ku shaqeeyaan. Hadday ku shaqeyn lacagtaa maxkamaddaan geenayna, kiiska maxkamaddaan geenayna.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Laascaanood ee eedeynta u soo jeediyey xildhibaanku ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan eedeymahaasi. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.